Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, oo shir jaraa'id ku qabtay xaruntii wasaaradda ee magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inaan Somaliland laga isticmaali karin domainka internetka ama furaha internetka ee dalka Soomaaliya, kaasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya la soo wareegtay maalmo ka hor. Furahan oo ah .so ayuu wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland sheegay in muddo 30 maalmood gudahood ah wixii ka dambeeya aan cid isticmaali kartaa jirin, hadday tahay shirkadaha, jaamacadaha iyo mareegaha internetka ee websaytyada loo yaqaano.
Ujeedo: adeegsiga top level domainka .so oo ah adeeg lagu isticmaalo websiteyada. Tixraac dastuurka Somaliland qodobkiisa koowaad faqradiisa koowaad iyo xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, xeer number 1/2018 ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray. Wasaaradda oo xil saaran qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adeegsiga iyo maamulidda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Wasaaraddu iyadoo sidoo kale ogsoon raadka ay ku yeelan karto isticmaalidda waxaa la yidhaha top level .so, taasoo ay dhaawici karto qarannimada iyo madaxbanida Somaliland, waxay wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyaddu soo saartay go'aamada hoos ku xusan. Waxaa ka reeban adeegsiga top domain level .so cid kasta oo cinwaan ku leh internetka, sida jaamacadaha, shirkadaha, baananka, ururada maxalliga ah iyo kuwa dawliga ah oo dhammaantood ka diiwaangashan Somaliland.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo boosaha Somaliland waxa uu sheegay in Somaliland laga ogol yahay in laga isticmaalo furayaasha kale ama baraha kale ee sida .com, .rg, .net iyo kuwo kale oo la mid ah.
Waxaa la farayaa mulkiilayaasha mareegaha internetka ama websiteyada ee iminka isticmaala top domain levelka .so ga ah inay muddo 30 maalmooda kaga wareegaan, muddadaasoo ka bilaabmaysa berri oo bishu tahay 12, una wareegaan kuwa madaxa bannaan ee cid aanan lahayn sida .com, .org, .net iyo wixii la mid. Marka ay dhammaato muddada 30-ka maalmood ee qodobka labaad uu xusayo, waxaa la xayidi doonaa ama la xanibi doonaa website kasta ama mareeg kasta oo isticmaasha top level domainka .so.
Mar aan weydiiyey sababta keentay in ay Somaliland mamnuucdo 30 maalmood wixii ka dambeeya inaan la isticmaali karin .so ama furaha Soomaaliya ee internetka, maadaama la isticmaalayo furaha dalkugalka ee telefoonada Soomaaliya 522, waxa uu ku jawaabay.
Wuxuu kaga duwan yahay tan domainku iyadu waa magac qofku bixisanayo uu dooranayo. Marka haddaad tusaale ahaan oo kale aad doonayso inaad wasaaradda isgaadhsiinta oo kale aad u samayso, waxaad dooran kartaa wasaaradda isgaadhsiinta .com, wasaaradda isgaadhsiinta .org, .net. Waxaad helaysaa intaasoo option ama waxa way magaco ka doodi karayso ta. Laakiin 252 waxay sii maraysaa shirkado, waxay leedahay hay'ado gaar oo maamula. Marka iyada laftigeedu maaha waynu isticmaalaynaa, hawshaynu ku jirnaa, hawshaasina socotaa. Marka ay noo dhamaatana waynu sheegi doonaa.
Inkastoo wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland sheegay in laga guurayo furaha dalkugalka Soomaaliya ee 522, haddana muu cayimin wakhtiga rasmiga ah ee laga guurayo. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Somnews TV, Hargeysa.